Magaalada Beledweyne waa gobolka Hiiraan, waa gobolkan aniga u dhashay, waa gobolka Ikraan Tahliil u dhalatay. Maanta waxaa u soo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin aa usoo socdo gobolka Hiiraan, isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo, mana imaan karo, mana imaanayo. Aniga iyo gabadhayda waxaan ka dhalanay laba qabiilo. Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. Maxaan ku dhahay, labada qabiilo oo gobolka Hiiraan u waaweyna aniga gabadhayda ka dhalanay. Gabadhayda Gaaljecel Samoobay ka dhalatay. Gaaljecel weyne maanta waa nimanka geelooda haddii la qaado habeen uuna ku barin mooro kaleeto, mooro kale uuna ku baryin. Waayo oo Fahad Yaasiin ugu soo socdaa marka asagoo gabadhoodii ku maqan tahay? Damiirkii iyo dadnimadii intee aaday? Aniga waxaan ka dhashay Xawaalaweyne. Weligood cadowgoodii soo holiyey, weligood libinka ma qaadin. Waa nimankaas maanta gabadhoodii ayagana inaa maanta, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin oo baraadlaan oo kursi usoo doonto ma dhici karto, ma dhici karto. Soomaaliya ay ogaada, gabadhaydii maalintii la dhibaatay ilaa yowmul haada waa layska daba meeraysanaa, ila meerayso sidii rati macsaro shiidaayo, welina way u dhiman tahay. Waxaan u sheegayaa dadka Gaaljecel iyo Xawaalo magaalada Beledweyne ku nool, dhiig iyo uus hadday leeyihiin, maanta Fahad Yaasiin car waa kaasaa, ha yimaado, ha yimaadee. Kursi oo isku qarinaayo haddii lagu qarsoomaayo, bal ha u yimaado. Adeerkay Abuukar Xaajiya inta kala hadlaaya, adeerkay Generaal Xuud ma aha libaax dadka cuna iyo dhurwaay ma aha. Cali Guudlaawe adeer waa nin walaalkeena. Cali Guudlaawe, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waa laba gobol oo laysku darsaday sida gobolada kaleeto oo kaleeto. Adeer Abuukarow, maanta oday adiga kaa weyn maanta inuu inta kuu yimido oo sidii ilmihii gacanta ku qabto waa ka xumahay. Maanta adoo gabadhaadii oo, maxaan ku idhahdaa, ay nimankan ku maqan tahay, adeer Abuukarow, ma aha maanta gobolkaada adoo fadhiyo oo sharaf iyo haybad ku leh, adeer Abuukarow, inaad fariisato oo lagugu yimaado ood la xaaltanto oo Cali Guudlaawe aad la xantantaa kuu dhaanta. Maanta nin laba gobol ee idiin dhexayso ya maanta inuu intuu ku yimaado oo gacanta ku qabto aadaan uga xumaa, adeer Abuukarow. Ya maanta aadaan uga xumahay dadka dhiigga leh oo damqanaayo oo gabar dhibayso oo gabar xanuunkeeda dhibaayo oo Hiiraan ku noolo abtii adeera. Ya maanta Fahad Yaasiin hadduu yimaado waa wax damiirtu ay ku ba'day oo ku hoogtay waay. Farmaajow, maqal, ha isdhigatiri nimankii gabadhayda dhibaateeyaad adiga soo dirtay maanta inaad gobolka Hiiraan ay leeleegsi ku imaadeen. Heehaadkay ka tahay, heehaadkay ka tahay. Soomaali waxay isku disho waa waxaan, waxa laga nabadoobi la'yahay waa waxaan. Gabar yar oo 23 jir, 24 ee u socotay, maanta intaas ay 6 bilood, bishii toddobaad oo Janwary ay bishii toddobaad tahay ay ku dhex maqan tahay, waa ka dan la ahay. Ilmaadna dhashay. Ma soconayso, Farmaajow, ma soconayso, ma soconaysaan ku dhahay. Dadka ha isku laaynin, ha isku laaynin. Annaga hana hilibkeeniya afka noo gelisee. Waranka ka lagugu dhufto iyo ka lagugu jiljilo, ka lagugu jiljilo, haddana jiljilkiyaa wadiin adii Fahad Yaasiin iyo Kulane. Laakiin waa la eedayaa, tan waa la eedaa, ballan iyo axdi waayo.
Doctor Bashiir Warsame Maxamed oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya aqalka hoose, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 166, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Goldogob ee gobolka Mudug, oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu kala kulmay xarunta CID da iyo guddiga doorashooyinka.
Waxaa la iigu wargeliyey in la hakiyey murashaxnimadayda. Waa la hakiyey oo maxaa lagu hakiyey? Waraaqdii CID da aada soo qaadatay waraaq kale ayaa laga daba keenay. Waxaa la leeyahay murashax xildhibaan ha la hakiyo doorashadiisa, tartankiisa ha la hakiyo ilaa amar dambe. Arrintaasi waxay ahayd arrin siyaasadeed, arrimo siyaasadaysan, waxay ahayd cadaalad xumo, waxay ahayd khilaaf la khilaafay habraacyadii dhammaan lagu heshiiyey, waxay ahayd arrin lagu hagardaameynayo dadka deegaanka, dadka xaqa u leh in ay u tartamaan kuraasta oo anigu aan ka mid ahay. Waxay soo istaagtay ama shahaadadii isiiya guddiga kala duwanow, heer federaal iyo heer maamul goboleedow, Ama kiis faldembiyeed cad oo la hayo meesha ha la keeno. Waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey madaxda ugu sarraysa dalka in ay arrintaas hakiyeen. Waxay dhaheen arrintan waa la diiday, in aada hoolka geshid laguma oggola. Wax dembiyoo aada leedahay ma jiraan, wax kiisoo lagu hayaa ma jiraan. Arrintan lagugu haysto, shiikh, waa arrimo siyaasadeed, mana la doonayo hoolka in aad geshid. Ninbaa kursiga loo xiray, ninkaan ninaan ahayn ma gelaya kursiga.
Wuxuu soo bandhigay dhammaan waraaqihii caddaynta lacag bixinta iyo midda shahaadada ee guddigu ay siiyeen.
Tani waa waraaqdii aan lacagta ku bixiyey, waa Amal Bank. Warqadani waa waraaqdii shahaadadii dembi la'aanta, waa ka soo baxday si sharci ah xarunta CID. Tani waa warqaddii laiga buuxiyey ee anshaxa murashaxiinta ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan saxiixay.
Dastuurka ku-meelgaarka ee dalka ayaa qeexaya in muwaadinka la dooran karo waxna uu dooran karo, waana xaq uu leeyahay qof walba oo muwaadin ah. Doctor Bashiir ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka aysan ahayn kuwo madax bannaan oo si cadaalad ah doorashada u qabanaya.
Aniga kursigaan u tartamayo inaan u tartamo xaqa aan u lahaa waxaa la igaga reebay sifo sharci darro ah. Waxay ii caddeeyeen guddiga kala duwan, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, in hawshani ay tahay hawl ka timid madaxda qaranka. Way ii caddeeyeen, waxay igu dhaheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaa ka dambeeya.
Dhinaca kale, musharax xildhibaan Doctor Bashiir Warsame Maxamed ayaa waxa uu intaasi ku diray hadalkiisa in ergadii iyo odayaashii dhaqanka ee kursiga lahaa la dulmiyey.
Dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedo ee kursigaa iska lahaa, odayaashoodii dhaqanka waa la dulmiyey. Ayagoo qaylinaya telefishinada waad ka aragteen. Dadkii ay soo xuleen oo ay rabeen inay ayagu ergada noqdaan dhammaan waa laga tegey, ummado kale ayaa lagu qortay. Murashaxiintii ay raalliga ka ahaayeen ee ay rabeen in ay doortaan oo aan anigu ka midka ahaa, albaabka ayaa lagu celiyey. Puntland meel walba waa laga qayliyey, gobol waliba maanta waa qaylinaya. Haddii uu qaylinayo, waxa uu qaylinayo waa dulmi iyo cadaalad darro iyo eex, waxaasina kama shaqaynayaan. Puntland hooyada federaalka wey. Annagu Puntland baan anigu u dhashay, deegaankaygii weeye, dalkaygii weeye, Soomaali baan ahay anigu. Puntlandna waa deegaankaygii. Puntland shaksi aniga igu dulmiye dartii u burburin maayo. Hadday burburto aniga ayaa iga burburto, laakiin nina inuu burburiyo ka yeeli maayo.
Wuxuu baaq u diray qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo ka codsaday in loo istaago in dalka la badbaadiyo.
Waxa keliya oo maanta arrintaa ka hadli kara oo mas-uuliyad iska saari kara waa isimada Soomaaliyeed, waa culummada Soomaaliyeed, waa dadka caqliga u saaxiibka ah, ahlulxalli waalcaqd. Nimankaas ayay maanta saaran tahay. Waxaan leenahay dalkeenna iyo dadkayaga iyo qarankeenna aan badbaadsanno.
Maalmihii u dambeeyay deegaanada Puntland waxaa soo badanaya cabashada ka imanaysa musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo beelaha ay kasoo jeedaan kuraastaasi.